Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaynu ognahay in xilliga hurdada qof kastaaba uu leeyahay dabeecad iyo si gaara oo u seexdo. Haddaba su-aashu waxay tahay, xilliga hurdada iyomaa fiican in la seexdo qol iftiin badan iyo qol madowa ama qol leydhku uu ku yaryahay? Sida lagu sheegay daraasad dhowaan lagu sameeyey Maraykanka, waxaa lagu sheegay in caafimaad ahaan ay fiican tahay in la seexdo qol madow ama qol iftiinku uu ku yaryahay. Waxaana taas sababteeda lagu sheegay in marka qofku uu seexdo qol iftiinku uu ku yaryahay amaba qol madow, uu si fiican u shaqaynayo hormoonka maskaxda iyo jidhkaba muhiimka u ah ee la yidhaahdo melatonin. Laakiin marka qofku uu seexdo qol iftiin badan, aanu hormoonkaasi si fiican u shaqaynahayn, jidhka iyo maskaxduna ay dareemayaan inay weli joogaan xilli maalinimo. Waxaanay arrintani dib ugu noqonaysaa hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Wajacalna alleyla libaasa wajacalna annahaara macaasha." Waxaanad ogaataa in cilmi kasta oo aadamuhu gaadho ay diinteenna Islaamku horey noogu sii sheegtay. Ilaahay baana mahadoo dhan iskale. Waxa hubaala in tiknolojiyadda xawliga ku socota ee bini'aadamku isticmaalo xiliyadan dambe, marka laga yimaado in bini'aadamku howlahooda ku fushadaan, inay barbar socoto dhibaatooyin kale oo laga dhaxlo tiknolojiyadda casriga. Waxaana marar badan khubarada caafimaadku ay daraasada ku sameeyeen dhibaatooyinka caafimaad ee laga dhaxli karo isticmaalka internetka, gaar ahaan wirelesska ama qalabka internetka gudbiye ee Wi-Fi-ga. Waxaana khubaro daraasadooda dhowaan kusoo gabagabeeyey wadanka Holland ay sheegeen in qalabkan internetka gudbiye ee Wi-Fi-ga ay ku tijaabiyeen oo ay ku xidheen dhir ay ku nooshahay shinni. Waxaanay sheegeen in 3 bilood kadib dhirtii lagu xidhay wirelesska ay caleentii ka daadatay, ugxaantii shinnida ku noolaydna ay dhimatay. Waxaanay calaamatu su-aal duldhigeen sida uu caafimaadkeennu noqon karo markaynu wirelesska ku isticmaalo guryaheenna si joogta ah. Waxaanay khubaradani ku taliyeen in dadku ay ku dadaalaan inay isticmaalaan internetka caadiga ee aan wirelesska ahayn intay awoodaan. Waxaanay si aada uga digeen in wirelesska la dhigo qolka ay joogto ruuxa dumar ah ee uurkali iyo inaan la dhigin qolka hurdada oo aan lagaga seexan habeenkii isagoo shidan.